Waxaan ku qasbanahay inaan ka bilaabo Sambaloolshe hadalkiisii. Annaga markii hore waxaan arki jirnay, aniga magacaan ku hadlaaya inaad taqaaniinaan u malaynaa, Xamar markii la joogo, Hawiyuhu joogo, waxaa la dhihi jiray dhexdooda markii la joogo Mursadaha isku diraa, kelmad saasaa la dhihi jiray. Hadda nin Sambaloolshe la yidhaahaa yimid oo wixii dhan ka ragsan. Saaxiibkay hadalkayga qaybna waa qaata, qaybna waa ku dariyey. Marka inaan mid iska reebaan ku qasbana. Waxaa idhi 91-kii ayaa horta Hawiye shira u dambaysa eriyo Daarood soo dhoweeye. Marka Daaroodka Hawiyaha boonofartuuma uu yahay. Marka waa markii labaad 30 sano kadib oo horta Hawiye wada jiro oo magac Daarood ama odayaasha wixii la rabaa la yidhaahda waa la kaftamaayo oo horta loo dhigo waa 30 sano kadib. Marka inaad boonofartuuma noo tihiin horta waa inaad halkaas ka ogaatiin, gogooshaasaaba isku kayn dambaysa. Marka waana kala direenta unbaa dheeri ku ah. Marka nama kala dirinin, Soomaalinimaduna sideeda halkanay ka bilaabataa. Dadka kale oo dhan marka laysu keeno, markii labadaa reer bannaanka markii la joogo dadku way isxantaan. Digil iyo Mirifle iyo Dir maaha mushkilada Soomaaliya. Mushkilada Soomaaliya labada reer ee halka fadhiya waay. Marka ayaga ruuxooduna waa og yihiinoo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, hadda Digil Miriflaha guddoomiyaad haysatiinaa la yidhi, markay madaxweyne soo doontaan kora soo aadinina aa la leeyahay. Marka inay mushkilad yihiin ayaga ruuxooda waa og yihiin, waa kuwaasaa madaxdii sare isku haysta. Marka waxaa la rabaa 30 sano kadib mushkilo lama ahaan karo, Soomaalina lama hayn karo. Anugu ma aaminsani dadka yidhaahda reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Waxaan aaminsanahay Soomaalinimo. Soomaalinimaduna marka oo ay talada la qalloocina oo ama qof kursi doonaysa la arko ama qof haddaad aragtay waryaa reer hebela nin le haddaad aragto, ninkaasu Soomaalinimona ma rabiye, waxbuu rabaa inuu xado, markaasuu reer hebelkaas rabaa inuu ku xado. Marka waryaa reer hebela horta 30 sano kadib nooma shaqayn karto. Maxaa noo shaqayn kara? Waxaa noo shaqayn kara inaan horta Soomaalinimo aadno. Maxaa yeelay hadda Soomaali madaxweynaha Soomaaliya ma reer hebelaa dhis? Sow Soomaaliya oo dhan codkeedii kuma fadhiyo. Horta Soomaali wax ka sokeeya ma jiraan. Waxaa la yidhaahdaa Jubbaland iyo Puntland labada hareeray xigaan, laba reeraa u badan laga yaabay. Jubbaland aniga ma hubo, laakiin dhinacaas kolley Siciid laguma haysto, Axmed waa lagu haystaa, taas anaa huba. Marka hadday saas tahay oo reer uu u badan yahay meel, inay reerkaasu xakumaan qasabay ku tahay. Soomaalida sideeda tirabadida la sheegaya in laysku xakumaa la rabaa, dadkuna inay u ogolaadaan oo la yidhaha reer hebel sow Xamar oo kale hadda caasimadan oo kale jooga yaa u badan reer hebel, reer hebel kursiga u sarreeya ha la siiyo, yaa ku xiga reer hebel, kan ku xiga ha la siiyo. Laakiin hadday qoladii meesha joogta ay damacday inay wixii oo dhan isku qaadato oo qof dad kale oo dhan bay u jeedi weyso, oo dadku maxay qabanayaan? Ayagay shaqo ka dhiganayaan. Marka horta dowladnimada Soomaaliya oo aan ku dhibtoonayno, qof walba xibinteeda ha laga siiyo oo inta la qiimeeyo magaalooyinka la qiimeeyo, ha la yidhaha magaaladan yaa u badan reer hebel, yaa ku xiga reer hebel, yaa ku xiga. Qolada u yar waa inay kursiga ugu hooseysa qaadata. Laakiin haddii inta laysu yimaado la yidhaahdo annagaa u badana wixii dhabay laysku qaato, ma lays aqbalayo. Marka meesha fitnadu ka imaanaya horta mushkiladu halkaas waa. Waxaan rabaa inaan odayaasha soo dhoweeyo oo xafladda macnaa gogosha soo dhoweynta aanan ka bixin, waxna in lagu daro. Madaxweyne Cali Mahdin hadalkiisa ma hilmaansani, in wax lagu darana waa lagu qasban yaho. Mar haddii meel laysugu yimaado, shirarka aroosyadaba ragaa ka dhex faa'iideysta. Kano hadda waaba shir siyaasiyiinu fadhiso, xataa odayaasha dhaqanka laga reebay. Soomaaliya afartii sanaba maray doorasho gasha. Anaa og sidii Xasan Sheekh kursiga looga qaado. Isma lahayn habeenkii aniga iigu dambaysa odagee in meeshaas uu ka tegaa, uma malaynayn siduu wax walba u qurxinayo. Anaa og uurku sooxdii markii habeenkii laga soo qaatana gacanta ninka la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo inta qabto kor u taagay, dhinaca kalena Sheekh Shariif baa ka hayo, asigana xaaladiisu ay ka kaneen. Marka waxaa lagu qasban yahay afartii sanaba mar in qofka wadnaha la xanuujiyaa lagu qasban yahay, qofka kursiga raba.
Sidaas anuu dadka kordhinta nacabaan aan ku jira. Inaan kursiga nacabaha maaha, laakiin kordhinta waa nacaba.